Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Waan hambalyeynayaa shirkan maanta u furmay xisbiga UCID, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa dhammaanba madaxda xisbiga, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo dhammaanba hoggaanka sare xisbiga UCID, marti sharafka xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka socota dhammaantoonba waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, koleba Somaliland waxaa adduunweynaha aynu ka dhaadhicinaa ama aynu u sheegnaa in dimuqraadiyad taami ay ka jirto oo doorashooyin badan aynu galnay. Doorashooyinkaas waxaa la isweydiinayaa, waxaanu dhahnaa intaasoo doorashaan galnay, maxaa laynoo ictiraafi laayay? Maxaa adduunweynuhu aynooga reebi laayay Soomaaliya, maadaama aynu dimuqraati nahay, doorashooyinkeennu ay ku dhacaan si nabada? Waxaa haddaba aan idiin sheegayaa, doorasho aynu qabanno oo aan khilaaf ka iman ma jirto. Doorasho aynu qabanno oon muddo kordhin lagu darin ma jirto. Doorasho aynu qabanno oo aan caalamku ina soo dhex gelin oo inayna dhexdhexaadin ma jiro. Marka dee taas dimuqraadiyad maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan marka qofka la doortaa, ama madaxweyne ha noqdo ama ciddoon ha noqdee, wakhtigiisu markuu dhammaado inuu doorashadii soo dhigo. Ilaa dadweyne wayna arkayaan. Waxaynaanu qabnaa inaan caalamka kaloo dhan ka maskax badannahay. Doorasho walba madaxweynuhu waa inuu dhowr sanno ku darsadaa. Dee taas dimuqraadiyad maaha, waa in waddanku qabsadaa. Waxaanu leenahay oonu annaku leenahay, haddii ay tahay baarlamaan, haddii ay tahay guurtii, haddii ay tahay ta madaxweynahaba, war waddankeennu wuxuu ku hagaagayaa, adduun weynuhu inagu ictiraafayaa, aynu ku helna aqoonsi caama in aynu distoor baynu samaysannay. Distoorkaynu samaysannay inuu qof walba siduu doono uu u dhigto, uu yidhaahdo sidaabaa saxa iyo sidaabaa saxa, dee adeer ma halkaas distoor. Distoorku waa inuu shaqeeyaa, sharciyaddu waa inay saraysaa oy wax walba ka saraysaa. Waxaa laysku qaqabsanayaa iminka baarlamaanka, maxaa laysku qabsanayaa? Laba kooxood baa la kala yahay. Dee distoor baa yaallaa oo sharci baa yaallaa, dee sharciga in lagu kala baxo weeyaan. Xisbiyaduna ayna faragelin, xukuumadduna ayna faragelin, oo sharcigana uu shaqeeyaa. Iminka bisha shanaad guurtida 25 sanee fadhiday, 25-kaa sanee fadhiday, maanta la leeyahay hal la qabto. Wax hadal hayaa ma jiro oo odhanaya bal guurtidan aynu sideynu ku qabanna, sharcigee lagu qabanaya, soo dooranaya. Cid isweydiinaysaa ma jirto. Waxaa la leeyahay urura ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci, laakiin siday u kala horeeyaan, hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay, ha lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo. Hadduu sharcigu nin walba siduu dooni u dhigto, dee cid walba sida fooday noqonaysa. Iminka waxaynu ognahay Itoobiya waxa ka taagan, Tigreyga iyo xukuumadda Abiy waxay isku qabteen doorashada wakhtigeedii qabo. Marka doorashada wakhtigeedii u qabeen, dee doorashay qabsadeen. Ta dhibta maanta ay ku dhinteen malaayiinka Itoobiyaankii dee waa doorasho wakhtigeeda la qabto. Marka annagu uma aragno ururo la furiya, waxaan u aragnaa muddo kordhis, muddo kordhis ayaan u aragnaa. Taasina wax shaqaynaya ma aha. Maanta waxaa lagu jigaa 2022. Haddii sharciyaddayna aynu dhowri weyno, oo weliba waxay mas-uuliyaddu ka saaran tahay sharciyadda madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu doorashada qabto, xisbiyada iyo bulshaweynta Somaliland way ku qasban tahay.
Ururada wakhtigoodii in la furo, laakiin salaadu way kala hore, salaad farala iyo salaad sunnaa. Deeta madaxtooyadu waa faral in la qabto, ururaduna waa sunne. Marka adoo salaad lagugu leeyahay farala, dee sunno tukan maysid. Marka waa in la qabtaa. Waddanku wuxuu ku badbaadayaa in doorashada la qabto, ta ururadana la qabto. Guurtidana waxaanu leenahay sharci dejinta isqaqabsanine, xeerkii 5 bilood baa u hadhaye guurtida lagu soo dooranaya sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Boqor Axmed. Annagoo ixtiraamayna oo u hayna karaamo iyo sharaf iyo qadarin madax dhaqameed.